Saameyn intee la eg ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan jeediyey, kaasi oo ku aadanaa taageerada ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil? Haddaba saameynta arrintaasi ka dhalan karta iyo aragtida ay ka bixiyeen qaar ka mid a dadka u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya waxaa warbixintan inooga diyaariyey Mawliid Sheekh Maxamed Urur.
Kadib muddo bilo oo uu socday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu taageero u muujiyey ururka Xamaas oo ay qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedku u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Talaadadii ka hadlay qadiyadan isaga oo khudbad ka horjeedinayay culimo, wuxuuna yiri hadal caalamka ku baahay oo ahaa in aysan Xamaas marnaba argagixiso u aqoonsanayn xitaa haddii kurkana laga jaro, siduu hadalka u dhigay. Hase yeeshee tani waxay dhalisay laba hadal hayn. Mid waxay ahayd hadalka laftiisa oo ku baahay warbaahinta caalamka, kadibna baraha bulshada isaga oo lagu turjumay luqado kala duwan, halka hadalhaynta kale ay ahayd walaacay dadka qaar ay ka qabaan sida uu diblomaasi ahaan u saameyn karo Soomaaliya oo ku tiirsan deeqda dalalka shisheeye. Marka hore aan fahanno taageero intee dhan ayay Soomaaliya ka heshaa dalalka galbeedka, sidee buuse hadalka ra-iisul wasaaruhu u saameyn karaa taageeradaasi? Taageerada Soomaaliya ay ka hesho dalalka reer galbeedka. Waxaan ognahay dhaqaalaha Soomaaliya inuu inta badan ku tiirsan yahay taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye iyo ururo caalami ah. Waxay kabaan dalalkani miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxay bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kaalmooyin kale oo badan sida horumarinta iyo kaalmada bini'aadanimo ee la siiyo dadka gudaha ku barakaca, ayuu yiri mas-uul hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, codsadana in aan magaciisa la shaacinin. Soomaaliya sidoo kale waxaa laga taageeraa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo Mareykanka iyo Turkigu ay yihiin dalalka siiya taageerada ugu weyn ee dhanka amniga. Miisaaniyadda Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka 2023-2024 waxay ahayd 950 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Qiyaastii 283 milyan oo keliya ayaa ka soo gashay canshuurta iyo dakhliga kale ee ay dowladdu qaaday, sida uu mas-uulkan sheegay. Beesha caalamka oo ay ugu wen yihiin Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo hay-adaha sida Bangiga Adduunka oo lagu daray Turkiga ayaa ku deeqay dhaqaale gaaraya 637 milyan oo doolar. Haddaba marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxay la baxeen qiyaastii 30% miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan. Siduu u saameyn karaa hadalka ra-iisul wasaaruhu taageeradan? Markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israel 7dii bishii dhammaatay ee Oktoobar 2023, waxaa isla markiiba caddeeyay mowqifkiisa dalka Mareykanka oo horey u dhiirigelin jiray Israel. Weerar Israel lagu soo qaaday wuxuu la mid yahay mid Mareykanka lagu soo qaaday, sida Mareykanku uu sheegay, wuxuuna sheegay in uu taageero dhinac walba leh la garab taagan yahay Israel, islamarkaasina wuxuu u soo diray taageero milatari iyo mid maaliyadeed. Intaasi waxaa xigay dalalka kale ee sida Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo iyaguna garab istaag u muujiyay Israel kuna cambaareeyay Xamaas in ay soo qaadeen weeraro argagixiso. Dalalkan aan hadda sheegnay waa isla kuwii aan horay ugu soo xusnay warbixinteenna inay bixiyaan taageerada ugu weyn ee Soomaaliya ay hesho ayna ka hesho caalamka. Waxaa bulshada Soomaaliya siiba kuwa siyaasadda ka dhex bilowday walaac ku aadan saameynta ay ku yeelan karta Soomaaliya kala duwanaanshaha mowqifka Soomaaliya iyo dalalka ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha iyo midka amniga. Dr Axmed Zaki Faarax Iile oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe oo aan wax ka weydiinay wuxuu yidhi isaga oo muujinaya taageerada buuxda iyo mowqifka dowladdiisa iyo dareenka shacabkiisa ayuu isticmaali karay waa ra-iisul wasaarahee kelmadaha diblomaasiyiinta loo ogol yahay inay isticmaalaan. Micnaha isaga oo aan caadifad hadlin ayay ahayd inuu si toos ah u taageero shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yiri Dr Axmed.
Haddaba dhinacyada ugu muhiimsan ee ay dadka qaar ka cabsi qabaan in ay Soomaaliya ka saameyso mowqifkeedu ayaa ah qorshihii deyn cafinta ee Soomaaliya oo la filayay in ay bisha Diseembar ee inagu soo aadan laga cafiyo deynta ugu badan Soomaaliya. Kasokow Mareykanka oo isagu deyn badan leh Soomaaliya, waxaa jira urur la yiraahdo Paris Club, kaasi oo ay ku mideysan yihiin dalalka deynta ku leh Soomaaliya, waxaana dalalkaasi hogaamiya Faransiiska oo isaguna si buuxda u taageeray Israa'iil. Saameyn ballaaran oo hadda la arki karo oo ay ku yeelan karto ma leh, laakiin ururka Paris Club waxaa garhwadeenka Faransiiska oo si buuxda u taageeray Israa'iil, ayuu yiri Dr. Axmed. Marka waxaa laga yaabaa in culayska dhanka deyn cafinta ah uu kaga yimaado Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Dr. Axmed Zaki Faarax oo ka hadlaya haddii ay jirto saameyn gaar ah oo laga yaabo in ay hadalka ra'iisul wasaaruhu ku yeelan karto deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintan waxaan kasoo xiganay BBC.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.